Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay guud ahaan caalamka iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Warkan waxaad kala socotaan telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Qodobada ugu doorka rol leh ee aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay ku ekaadaan shaqada beelahooda, kana hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Qofkii ugu horreeyey oo dowladda Jabuuti ay shaacisay inuu ku geeriyooday xanuunka coronavirus iyo tirada dalkaasi laga helayo oo gaadhaysa 140 ruux. Wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabaysa nidaam cusub oo ay ardaydu kusii wadan karaan waxbarashadooda. Dalka Maraykanka ayaa hormood u noqonaya dadka maalin kasta ugu geeriyooda xanuunka coronavirus iyo tirada dalka Maraykanka maanta ugu geeriyootay oo lagu qiyaasay 1800 oo qof. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya laga helay xanuunka COVID-19. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada aad warkeena ku daawan doontaan. Iminkiiyo haatanna u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan.